Talada aabbahayga miyaan qaataa mise wiilka aan jeclahay? Waxaan idinla wadaagayaa qisadayda. Waxaan nahay gabar ayeeyo koris ah. Ayeeyadayda Allah u naxariisto waxay i soo haysay ilaa aan ka soo weynaanayay. Waxaan ahaa gabar jecel ayeeyadeeda macaan oo dhiganaysay dugsiga sare ee iskuulka. Annagoo nolosheena ku faraxsan, waxaa dhacay maalin inuu aabe noo imaado. Aniga imaatanka aabbo waan ku farxay, laakiin asi wuxuu u socday si unan iigu daro maadaamaan weynaaday. Anna waxaa yidhi inaga dhexeeyay wiil oo fasalka iga koreeyay ahaa. Waan jeclaa wiilkaasi, asna wuu i jeclaa. Ugu dambeyntii wuxuu xiriirkeeni socdaba, aabbo ayaa naga soo dhexgalay. Marnaba kumaanan fikiraynin aabbaha baa waxaas kula imaanaya. Aabbahay wuxuu igu dhahay laba mid soo gal, inaad guursato ama inaan ku habaaro. Ani wiilka waan jeclahay, aabbahaygana waan jeclahay oo ma rabo inuu i habaaro. Sheekadii uu aabbahayga i dhahay waxaan la wadaagay wiilkii aan isjeclayn. Wiilkii wuxuu igu dhahay ani waan ku jeclahay, la'aantaadana ma ahaan karo. Waxaan ku dhahay maxaa noo xal ah? Wuxuu igu dhahay waan isla baxsanaynaa, anna waan ka diiday. Asiga wuxuu i dhahay ima jeclid miya? Aabbahaygana wuxuu i dhahay far duco ama far habar. Anna ma aqaano waxa aan sameeyo. Talo isiiya idinka walaalahayga ahee. Qisadani waxay haysataa gabar Soomaaliyeed. Haddaba daawade, haddii aad dhamaysatay muuqaalkan, gabadhan maxaad talo aad u soo jeedin lahayd? Qisadani waxaa idinla socodsiin anigoo Cabdinaasir Badar ah. Daawad, haddii aad ku cusub tahay page-ka, naguna soo biir, like saar muuqaalka, siina share garay. Mahadsanidin.